Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to Al-Mustaqbal Online Education. Anigu waxaan ahay Macalin Cabdulqaadir Axmed Cabdiraxmaan. Insha Allahu tacaala waxaan sidii caadiga inoo ahayd ama iskuulka loo qorsheeyey, waxaan sii wadi doonaa casharadeenii online-ka ahaa, gaar ahaan fasalka form fourka, insha Allahu tacaala. Waxaan insha Allahu tacaala si gaar u salaamaya dhammaan howlwadeennada, maamulka iyo macallimiinta dugsiga Almustaqbal, kuwaasi oo wakti gaara iyo mid guudba ku bixiyey sidii ardaydooda uga haqabtiri lahaayeen baahiyahooda gaarka ah. Intaasu waxa weeyaan hordhici cashirka aan bilaabo maanta. Insha Allahu tacaala waxaynu bilaabi doonaa cashirkeennii ahaa. Cashiradeenii hore ayaynu qaar dib ugu noqon doonaa, iyadoo igu wacan tahay baahiyo ama dalabaad ka yimid ardayda qaarkood. Insha Allahu tacaala wax fara badan nagama maqnayn buuggii ama intii maaragtay manhajka inoo ahayd, wax yar baa ka dhinaa. Wax kaa yarna writing skills bay haayeen. Insha Allahu tacaala kuwaas xilligooda ayaan dhamaystiri doonaa. Casharadeeduna insha Allahu tacaala waxay noqon doonaan wiigan gudihiisa casharo fara badan, insha Allahu tacala, inaan soo diro. Waxaan ugu horreysiin doonaa maanta gerund and infinitive. Gerund and infinitive. Gerund and infinitive. Gerundku waa maxay? Definitionkiisaan isla taagnayn yar. Gerund waxa weeyaan a verb with ing, waa verb ing wata. It's performing the same function of the as the same function of a noun ama verbal noun baynu odhan karnaa. Waxa weeyaan verb u shaqeynaya noun ahaan oo kale. Gerundku, gerund ama sida dadka qaar u yaqaanaan present participle, waxa weeyaan waa verb plus ing, or ama waxa weeyaan verbal noun, waa verb functioning as a noun, verb u shaqeynaya noun ahaan oo kale. Infinitive-kuna waxa weeyaan is the base form of the verb, waxa weeyaan waa asalka verbka, waa qaabka uu ficilka uu kusoo dhasho, ama waxaan odhan karnaa the root form of the verb, waxa weeyaan xididka ama halka u hooseeya, qaabka u hooseeya ee ficil yeelan karo. Whether you use a gerund or infinitive, haddaad isticmaasho gerundka ama infinitive-kuba, depends on the main verb, waxa uu ku xidhan yahay main verbka uu nooca uu yahay. Haddii tusaale ahaan oo kale waxaynu qaadanay oon isla aragnay dhammaanteen in markaasi gerundka ama infinitive-ku labadaba ay bedel ka noqonayaan, yacni activitygii nounku uu qaban lahaa ay labadaasba ay qabanayaan. Saa daraaddeed isticmaalkooduna wuxuu ku xidhnaanayaa main verbka ayuu ku xidhnaanayaa. Waay aynu soo qaadan haddaba uses of a gerund, isticmaalka gerundka. How many ways are there used in a gerund? There are six ways to use gerund. Waxaa jira lix qaab oo loo adeegsado gerundka. Ko, gerund is used as the subject of the sentence. Gerundka waxaa loo isticmaali karaa faacilka sentenceka, falsameeyaha. Waxa uu noqon karaa falsameeyaha. Waxaan isla haysanaa, aynu ognahay dhammaanteen, subject inuu yahay the doer of the action, cidda falka samaynaysa inuu yahay. Falsameeyuhu waa cidda falka samaynaysa, waana waxa weeye cidda activityga dhammaan ka dhacaya within the sentence perform garaynaysa. Tusaale ahaan oo kale waxaynu soo qaadanay sentenceka koowaad: "Running is good for your health." Orodku wuxuu u fiican yahay caafimaadkaaga. Tusaale ahaan oo kale kelmadda imika running waxa weeyaan is performing the same function of the subject, waxay qabanaysaa ama ay gudanaysaa falkii uu gudan lahaa markaa faacilku. Halkii waxay taagan tahay, waxay u taagan tahay ama substitute ama bedel ay ka tahay waxa weeyaan subjectkii. Saa daraaddeed running hadda waxa weeyaan waa subject, waa subject, is not verb to be good for your health. Tusaale ahaanta labaad, fishing waxa weeyaan waa verb with ing function as a noun, waxa weeyaan waana subject. Waxa weeyaan kalluumaysigu is waxa weeyaan my favorite sport. Waa maxay? Waxa weeyaan sportska aan xiiseeyo, waxa weeyaan shaqa aan xiiseeyo wey. Tusaale ahaan labadaa tusaale waxay noo muujinayaan sida markaasi gerundku uu dhici karo xaaladda faacilka. Tusaale ahaan oo kale, gerund is used as the object of the sentence. Gerundka waxaa loo adeegsan karaa isagoo object ama mafcuulu ah, waa fal lagu sameeyo objectigu, fal lagu sameeyey jumladda ayuu noqon karaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan odhan karnaa examples: he hates, wuxuu neceb yahay, waking up early, inuu tooso goor hore.
Hedu waa subjectigii, hateskuna waa verbkii. Waxaa imanaya labadaas markay yimaadaan objectigii. Waking up waxaa yaala marka halkaa halkii markaa waxay istaagaysaa instead of the object, waana gerund. Waking up in the early, inuu tooso goor hore. She feels, waxay dareentaa, boring, caajis. Caajiskaas waxa weeyaan waa noun, waana gerund, waana waxa uu dhacay halkii mafcuulka ayaa u dhacay ama halkii fal lagu sameeya. She feels, waxay dareentaa, boring, caajis, every night, habeen walbaba inay caajis uu hayo ama ay caajis oo kale ay tahay. Aynu dhaafno. Waxa weeye marka saddex, gerund can be used, gerundka waxaa loo adeegsan karaa oo kale as the subject complement, waxa uu dhamaystir u noqon karaa subjectigii. Means waxa uu description iyo information naga siinaya activityga uu qabanayo subjectigu. What I hate most, example kan bal u fiirsada. What I hate most, waxaan aad u necebahay waxa weeye, waxaan ka tilmaan kaa siinaya waxaan necebahay, is, waxa weeye, blaming myself, inaan naftayda canaanto een aad u necebahay. Description iyo information waxaan ka bixinayaa waxaan necebahay. What I hate most, intaas waxa weeyaan waa subjectigii, is blaming myself, waa naftayda inaan canaanto. Halkaana waxa uu noqonayaa subject complement ayaa la odhanayaa. Qaybta afraad, gerund is used, waxaa loo isticmaali karaa as object complement, waxa uu noqon karaa dhammaystiraha mafcuulka. Examples, tusaalayaal. I saw Ahmed, waxaan arkay Axmedoo, riding, fuushan, his bike, waxa weeyaan markaa mootadiisi. I waa subjectigii, saw waxa weeyaan waa objectigii, Axmedna waa I waxa weeyaan waa subjectigii, so waa verbkii, Axmedna waa objectigii. Riding, iminka waxaan kaa siinaya activityga Axmed qabanaya oo ahayd riding his bike, inuu saaraa ama uu fuushanaa mootadiisi. I remember, waxaan xasuustaa, Cali oo telling all stories, ka sheekaynaya sheekooyin gaboobay. Activity Cali uu qabanayay ayaan markaa description iyo information kaa siinaya. At a time, xilli kasta oo uu markaa gerundku information inaga siinayo activityga uu objectigu qabanayo, waxaa la odhanayaa waa object complement, waxa uu dhammaystiro yahay mafcuulka. Qaybta shanaad, gerund can be used, waxaa loo adeegsan karaa as an object of preposition, waxa uu object u noqon karaa prepositionka ama mafcuulka ayaa u noqon karaa objectiga. Waayo, tusaale ahaan oo kale, I am interested in, waxaan xiisaynayaa, in improving myself, naftayda inaan horumariyo. I am, waxa weeyaan halkaa waxa ku yaala in phrasal verbka interested in, waxa weeyaan halkaa waxaa yaala preposition. Prepositionkaas uu noqonaya markaasi complement ama dhamaystire. I'm very, very excited about, waxaan aad u xiiseeyaa, doing something different, inaan sameeyo shay ka duwan kuwa ay dadku sameeyaan oo kale. Tusaale ahaan oo kale, about waxaa ka dambeeya doing, waxa uu dabeed u noqonayaa dhamaystire, waxaa la odhanaya waxa uu noqonayaa object of preposition ayuu noqonayaa. Tusaale ahaan oo kale, ugu dambeyntii, in gerund can be used, waxaa loo adeegsan karaa as the object, inuu object ama mafcuul ama fal lagu sameeyo u noqdo, for possessive pronoun, waxa weeyaan magac yacni magacyaalka lahaanshiyo. Tusaale ahaan, examples: she doesn't like, ma jeclaa, you passing her around her, inaad markaasi wax u sheegto ama wax loo sheego oo kale ma jecla. Ugu dambeyntii, intaa waxaynu kaga baxaynaa six ways to use gerund, lix qaab oo loo isticmaalo gerundka loo isticmaalo. Waayo, waxaynu bilaabi doonaa insha Allahu tacaala halkan infinitiveska, ama waxaynu ku tilmaamay infinitive inuu yahay oo infinitives waa maxay? Iyaguna waxa weeyaan they perform the same action of the verb. Waxay qabtaa waa verb, waxa weeye waxay istaagaan the steed instead of noun, waxa weeyaan waxay istaagaan halkii uu istaagi lahaa magacu. Tusaale ahaan, uses of infinitives haddaan soo qaadno, there are, waxaa jira, five ways, lix qaabood, to use, loo adeegsado infinitiveska. Intaanan halkaasi infinitive hoos u gelin, aan bixiyo in yaroo markaa sharaxaada oo ku saabsan yani waxa uu yahay infinitive. Infinitive waxa weeyaan waa verb plus to, waa verb marka oo loo geeyey prepositionka to. Waa to do, To perform, to hate, to hesitate, was to write, to read, to sit, to stand. Waa verb plus to, waa verb to loo geeyey. There are five ways, waxaa jira shan qaab, to use, oo loo adeegsado infinitive qaababa. Aan soo qaadano ka koobaad. Infinitive can be, infinitive wuxuu noqon karaa the subject of the sentence, waxa uu noqon karaa fal lagu sameeyaha markaa sentenceka, ama waxa uu subject u noqon karaa sentenceka. Examples, tusaalaha: To do the right thing is not easy. Inaad samayso shayga saxda ahi ma fududa. Waaya, to do halkan waxa weeya waxaanu haysanaa to plus to do, to oo loo geeyay to do, waxay taagan tahay halkii subjectiga. Saa daraaddeed hadda it's performing the same function of the noun, waxay gudanaysaa shaqa lamida shaqadii uu gudanayay nounka oo kale, because it's the subject of the sentence, maxaa yeelay waa subjectigii sentenceku lahaa. To do the right thing, inaynu samayno shay saxa, it's not easy, ma fududa. Waxaynu odhan karaa waxaa this form is, qaabkan haddaba waxa weeyaan waa very formal, waa formal, waxa loo isticmaalaa formal language ka loo adeegsanaya. But laakiin in spoken language waxaan leenahay it's not easy. Waan isweydaarinaynaa, waxaan leenahay it's not easy to do the right thing, ma fududa inaanu qabano shayga saxda ah. Waayo, tusaalaha labadan wareego. To learn, inaynu barano, a new language, luqad cusub, is helpful, aad iyo aad markaas inoo caawinaysa. Waxa haddaynu qorno in spoken, qaabkaas waa qaabkii formalka ahaa. Haddaynu eegno qaabka luqadda lagu hadlo, waxay iyada lafteedu baynu bedelaynaa. Markaasaan leenahay it's helpful, aad iyo aad bay u anfac badan tahay ama faa'iido ay u leedahay, to learn, inaad barato, a new language, luqad cusub. Isticmaalka labaad infinitiveka aynu gallo. Infinitives waxay bedeli karaan oo ay geli karaan hal. Infinitives can be, waxay noqon karaan, the object of the sentence, waxa weeyaan objectigii sentence ama fal lagu sameeyaha jumladda ayay noqon karaan, halkii mafcuulka ayay geli karaan. Tusaalaha, examples: I want to help you. I want, waxaan doonayaa, to help you, inaan ku caawiyo. I waa maxay? Waa subjectigii. Want waa ficilkii. To help you, inaan ku, to help marka waxa weeyaan waa objectigii. Object waxa uu ah infinitiveka to help you. Waaye in waxa weeye waxaanu soo dhiganay in ay jiri karaan direct object iyo indirect object, laba object inuu sentence yeelan karo. Waa midna uu noqon karo direct, midna kalena uu noqon karo indirect. They love, waxay jecel yihiin, to travel, inay socdaadaan. They waxay waa subjectigii, love-na waa verbkii, waa action verbkii, to travel waa objectigii. Aynu soo qaadano isticmaalka saddexaad ee infinitiveka. Infinitiveka waxaa loo adeegsadaa, infinitive can be, wuxuu noqon karaa subject complement, waxa uu dhamaystir noqon karaa subjectiga ama waxa weeyaan falsameeyaha. Waxa weeyaan marka aan leeyahay subject complement, waxa weeyaan macnaheedu waxa weeyaan waxa uu perform garaynayaa ama uu gudanayaa the same function of its halkaa raaliga ahaada. Aan idhaahdo infinitive can be, wuxuu noqon karaa a subject complement, waxa uu subjectiga ayuu dhamaystira noqon karaa. Waxa information iyo description laga siinayaa waxa weeye activity-ga uu qabanayo subjectigu. Example aynu qaadano. Examples: her job, shaqadeedu, is to assist you, waa inay adiga ku caawiso. Waayo, her job imika waxa weeyaan intaasu, her job waxa weeyaan intaas waa subjectigii. Her job is to assist you, inay adiga ku caawiso. To assist you waxay noqonaysaa subject complement. Waxa waayo waxaa information kaa siinaya her job. Waayo, my dream, riyadaydiyo, is, waxa weeyaan, to open a business, inaan furto business ama markaasi ganacsi. Marka waxa weeyaan to open taas waxa weeyaan infinitivekii. Infinitivekaasi marka waxa noqon karaa subjectna maaha, objectna maaha, laakiin waxa weeyaan waa subject complement. Waxa information naga siinayaa dreamka uu qofkan iyo riyada uu leeyahay. Waayo, qaybta afraad ay soo qaadano. Infinitive can be adverbs. Infinitive waxa uu noqon karaa adverb. Waxaynu isla ognahay oo aynu naqaano adverb inuu yahay gives more information about the verb, waxa uu ku siiyaa information iyo tilmaan ku saabsan activity ama action verb waxa uu qabanayo. We must study, waa inaynu baranaa, to forgive, inaynu saamaxno. Ha barashadaas waxa weeyaan to Iminka waxa uu noqonayaa infinitive baan haysanaa. Waa kii? Waa to forgive. To forgive waxa weeyaan adverb. Adverbkaas waxa weeyaan waxa uu description naga siinayaa waxa aynu doonayno inuu barano, oo ah to forgive, inaynu saarno. I want to learn, waxaan doonayaa inaan barto, to sing, inaan heeso. I want waxa weeyaan waxaan doonaya inaan barto, to learn, I want to learn, waxaan doonaya inaan barto, to sing, inaan heeso. Waxa weeyaan to sing ayaa uu noqonaya infinitive. Infinitivekaas waxa uu information naga siinayaa to learn. That's why it's ay noqotay adverb. Infinitive can be used, waxaa loo adeegsan karaa, as adjectives, inay noqdaan adjectiveyo. Waxa weeyaan adjectivekuna waxa weeyaan waa sifo. I told you, waxaan kuu sheegay, to wait, he, inaad sugto. I told you waxa weeye waxaan kuu sheegay adiga, to wait, inaad to wait ayuu noqonayaa markaasi infinitiveki. Waa to plus wait uu noqonayaa. Waxa weeyaan markaa to wait imika waxay noqonaysaa waa adjective, waana infinitive. He wants me, wuxuu iga rabaa aniga. Therefore xaaladan oo kale, xaaladda markaa infinitivku uu noqonayo adjectiveka, waa in markaas uu ka daba dhacaa, uu yimaada after the object uu yimaada. I told you, waxaan kuu sheegay adiga, to wait, inaad sugto. He wants me, wuxuu aniga iga doonayaa, to leave, inaan tago. Waayahay, aad iyo aad baa u salaamantihiin dhammaan ardayda dhegaysatay. Kulli waa maalintii ugu horreysay. Any error about this information, insha Allahu tacala waxay kasoo sheegi doontaan insha Allahu tacala. Waxay qaladan insha Allahu tacala waan iska sixi doonaa. Aad baan u salaamaya dhammaan ardayda. Intii aan idinka maqnaan insha Allahu tacala waan kala dul qaadanaynaa. Waxaan si gaar oo salaamaya barnaamijka ninka facilitate gareeyey, waa Maxamed Xirsi, macalinka, Alla khayr ha siiyo, iyo dhammaan intii markaa maarata ka qayb macallimiinta kale ee iyaguna maaragtay waqtigooda ku bixiyey ee maaragtay dadaalka maaragtay dheeraadka ah ku bixinaya ardayda insha Allahu tacala. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.